Halkani waa Laasa Dawaco. Waxaanu ku qaadanay 24 saac oo keliya, annaguna markaas si qurux loo casuumeeyey. Muuqaalkanna waxaa ka arki doontaa history-ga iyo horumarada ka socda magaalada tan. Kani waa riigga ama ceelka cusub ee magaaladu ay iisatay ama degmadu, markaasna loo dhisay iskaa wax u qabso oo degmadu hadda tan ay leedahay. Kani waa iskuulka sekandariga ee Laasa Dawaco, markaasna loo dhisay iskaa wax u qabso, ardayduna ay ka barato tacliinta ilaa iyo sideedaad ilaa iyo form 4. Kanina waa masallaha degmada, waxaana history degmada la wadaagay cuqaasha magaalada.
Kan koonfurta iyo barigana uu gumaysanayay Talyaanigu, meelihii qalcadaha uu ka samaystay oo uu degay oo ceelasha ka qotay oo ilaaladii uu joogtay bay ahayd. Waxaana ina tusaya ceel buu ka qotay, ceelka Ceeldheera la yidhaahdo, hadda waa ku yaala. Waxaa ku qoran 1925-tii ceelkaa la qoday.
Sidoo kale Maxamed ayaana la wadaagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdisaaq Maxamuud. Waxaa kaloo kusoo gaaray deegaanka gurigii aynu tegaynay oo qadiimiga ahaa oo ka samaysnaa dhoobada iyo cawda. Waa guryihii u horreeyey oo qadiimiga. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha taariikh ahaan kusoo gaaray ceelka Ceeldheere la yidhahdo, oo haddeer mar damba shubakan iyo la saaray, laakiin anigu waqtiga aan dhalinyarada ahaa biyaha xataa waa kasoo dhaamin jiray, waa kasoo dhaansa gaargacana ama gaargacna lama aqoon, jirgaan aan ku doonin jirnay mararka qaarkood. Wuxuu lahaa koofiyad dheer, waa wareegsanaa si wax wareegsan Talyaanigu soo dhisay. Markaa aniga waa kusoo gaaray, waa kasoo dhaamin jiray biyo. Waxaa ka mid ahaa bir buu dhexda ku lahaa oo Talyaanigu sameeyey oo booliska lagu xirto, lagu dhaansado. Mararka qaarkood caadi baa looga dhaansan jiray, laakiin inta markii dambe qadiiman uu noqday ceelkii waxoogaa waa burburay. Kabacdina marka dambe waa la dumiyey, shub baa loo sameeyey, waa ta maanta soo arkeenay.
Kani waa qubuuraha degmada ay leedahay, markaasna ay ku duugan yihiin boqolaal sano dad fir iyo fac u sore degmadan Laasa Dawaco oo soo jirtay waqti dheer. Kani waa hoolka ay u dhisteen isku tashiga degmada Laasa Dawaco dadka ku xeeran oo dhismuhu uu ku socdo. Deegaanku waxaan ka maqnayn weliba beero aad u qurux badan oo markaasna ku tiirsan magaalada.